Dadweynaha ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa maalintii toddobaad ee ololaha xisbiga Kulmiye muujiyey taageerada luxdan ee xisbiga ku leeyahay magaaladan iyo guud ahaan gobolkan. Bulshada Balligubadle ayaa yar iyo weyn ku labisnaa calanka labada midab ah ee xisbiga Kulmiye, waxaana xuskan bulshada kala qayb galay wasiirka qorshaynta qaranka iyo horumarinta Somaliland, Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo Tire. Bulshada ku dhaqan Balligubadle ayaa muujiyey taageerada mugga iyo miisaanka leh ee ay u hayaan Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye, waxaana wafdida wasiirka iyo dadweyne tiro badani ay socod luga ku dhex mareen xaafadaha kala duwan ee magaalada. Intaasi kadib goob fagaaraha ayaa bulshada iyo wafdidu kusoo biyashubteen. Ugu horreynna odayaasha waxgaradka, haweenka iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaankan iyo bulshada deegaankan oo hadalka iska daba maray ayaa cod dheer ku sheegay in cod iyo cuduudba ay berber taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Reer Kulmiye, haweenta Kulmiye, xisbiga gobolka Hawd, soo diyaar ma nihin in xisbiga Kulmiye dooranno? Muuse Biixi inaan dooranno soo diyaar ma nihin? Soo ballan Ilaahay nooma aha? Waxaan leenahay fartiina ku hubsado, Muuse Biixi ku hubsado fartiina.
Ninkii halgamaa hawada marayee, kalluuda libaaxi baa yimid, kalluuda libaaxi baa yimid, kaaraha kula hadhay karaashoof, kalluuda libaaxi baa yimid, midida ku eryaday Mareexaan, kalluuda libaaxi baa yimid. Iskaga taga, iskaga taga, kuwa kalow iskaga taga. Wasalaam.
Muuse Biixi Cabdi, calaamadda dhexe marka waraaqa laydiin dhiibo, saddexda xusbi ka dhexaynu nahay. Waxaan ku idhi labada dhinac midna yuu kaa gaadhi, calaamaddu waa taa. Waxaan ku idhi bartankaynu leenahay innagu.
Calankani dusheennu ciyaar kuu babban maayo. Cadow baa laga reebay, curadaa ku dhammaaday, cagaf baa lagu aasay, mujaahid baa cagabeelay.
Waxa weeye inaynu garab dhigno maanta ma aha nin shalay yimid oo aan dhibka loo soo maray dalkan garanayn.
Mujaahid Cali Guray oo madashaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaankan uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay ku maamuuseen wafdida, isagoona ka warramay taariikhda ay halganka dib u xoreynta SNM ku leeyihiin bulshada gobolka Hawd.
Anigu u diidi maayo, laakiin waxay ku kala tegayaan raggu halkaad reerka u sahamisay maxaa yaal ayay ku kala tegayaan. Marka Ilaahay iidankii waxaan idin leeyahay, madaxweyne idiin daysan oo idin garanaya oo berrito ka maalin aa u baani kartaan oo odhan kartaan intaannu waxaasoo abaala kugu lahayn ayaannu weliba codkiina ku siinay oo madaxweyne kaa dhignay, miyaad ku odhan kartaan? Waa Muuse Biixi.
Waxaan doonayaa si xar iyo xalaala inuu qofku u codeeyo, si nabadgelya inuu codeeyo.
Wasiirka qorshaynta qaranka iyo horumarinta Somaliland, Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, oo gabagabadii bulshada Balligubadle la hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay.
Waxaynu ballankeennu iyo reer Balligubadlow, sow Muuse codka siin mayno? Sow Muuse ugu ridi mayno? Alxamdulilah. Haddaba calaamadeennu waxaa laga yaabaa in laydin qaldo, muraaqibiintu idin qalado. Saddex calaamadood baa meesha ku yaalla. Ka sarena ma lihin, ka hoosena ma lihin, dhexdaa ku hubsanaysaan. Halka dhexe waa halkaa, waa calaamadeenni baa ku taalla Kulmiye. Hooyadaan waxba akhriyeyn, hooyada aan waxba akhriyeyn. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Balligubadlana ha noolaado, mujaahidiintu ha noolaadaan, wax allaale wixii horumar wada ha noolaadaan. Muuse Biixi Cabdina ha guulaysto, ha guulaysto, maasha Allah.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Star TV, magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.